Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Sahan. Sidaan horey idinku sheegaba, barnaamijkan Sahan waxaa inta badan uu xoogga saari doonaa qurbajoogta Soomaalida meel walba ay dunida kaga nool yihiin iyo weliba sida ay nolosha ula tacaalayaan. Caawa barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa Soomaalida ku nool dalkaasi Yemen oo qaxootiga ku ah, islamarkaana geedi socodkooda halkaasi ka sii wataan iyagoo sii aada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana barnaamijka aad ku arki doontaan waraysiyo aan la yeeshay qaar ka mid ah dhallinyaro badaha soo maray, islamarkaana ku sugnaa magaalada Cadan ee dalka Yemen. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkayga Sahanna waxaad ku arki doontaan markii aan tagay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa waxa aan kula kulmay dhallinyaro Soomaaliya oo iyagu soo maray badaha, islamarkaana ka soo tahriibay dalka Yemen oo soo gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo weliba dadkii horay u deganaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya nolosha halkaasi ay ugu noolaayeen. Waa xilli habeen ah maray ii suurto gashay inaan booqdo goobaha Soomaalidu ay u jiif tagaan. Waxa aan la kulmay dhallinyaro badan oo qaarkood ku cusub magaalada, halka kuwo kalena ay qorshaynayaan inay ka sii ambabaxaan. Intooda badanna waxa ay ku sii jeedaan dalka Sacuudi Carabiya. Cismaan Jaamac Axmed waxa uu ka mid yahay tahriibayaasha Soomaalida, waxaana uu ka soo baxay dalka Soomaaliya. Iminka uu ku sugan yahay magaalada Cadan. Waxaana aan kula kulmay goobtan oo loogu magacaabo Beerta, waa halka ay dadka Soomaalida ay usoo jiiftagaan. Cismaan, waxaad iiga warantaa marka safarkaaga. Waxaad ii sheegtay in goordhow aad timid dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Safarkaaga halkuu ka soo bilowday? Bal faahfaahin kooban iga sii.
Wallahi safarkay waxaa kusoo bilowday magaalada Boosaaso. Doon aa soo raacnay, doontii unu soo raacnay kabacdin badda migii dhexda la keenay. Doontii hiraa soo kacay, doontii yaa lana la gadiyey, doontii inoo laga doontay kasi maagno ninkii oo u gadiyey ada intii oo qaar eh oo ku dhimitay. Waxaa ku dhimitay 15 qof iyo ana cunugoo yar 16 uga ah. 7 naagood ahayeen, 5 naagood waa ku dhimitay, labaa kusoo badbaaday. 10 iyo cunugaas 11-ga ah intaasaa ku dhimitay oo kuna fogacday. Unakan unaga tabcaan joogno, Ilaahay waxaa noo seeray maraakiib oo Faransiis leh iyo Ilaahay noo seeray. Kuwii maraakiibtii korkeeda waxaa kusoo kacday alkabtar, waa nin masawirtay migiina masawirtayna haddana dooma lasoo dejiyey. Dadka barkooda qaarkood tabcaan joogaan lasoo qaqabtay. Anigiina jirgaan ku dabaalanay, jirgaankii shidaalkiisa korka iga gubay, korkii dhaan ka gogocay oo ku rafaaday. Alxamdulillah, alxamdulilah. Ilaahay anugoo afar saac muddo qiyaas 4 saac camal, subaxdii nus saac camal lan gediyey, qiyaas 4 saac camal unugoo dabaaladaano. Tii dambe Ilaahay waxaa nugu keenay maraakiib. Markabka la soo saaray, markii markabka la soo saaray kabacdi oo dhimiti oo.